What do you think? I need a Coach fashion. Xasuusaa jirta jaranjarada oo aan hadda aan sheegi karin. Waxaan taagana meel nal aysan rag wax ugu daarano, wax ugu iibsano. Okay, let's go. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada maanta kanaalkayga Sheego TV, anigoo ahaa Sheego, mana wiilkiina, walaalkiina, mana saaxiibkiina. Maanta waxaan sameynaynaa, insha Allah, video aan isku diyaarinayno iida beri ah. Ya haddaa video aan fiirsanaysid, insha Allah waxaan ku dhihi lahay iid wanaagsan, nala socda insha Allah. Ko waxaan aadaynaa, waxaan rabnaa dhar inaan soo gadano, kadibna insha Allah waxaan isku dayaynaa keliyan inaan u aadno oo aan timaa ka soo jarano. Ya keliyan qofkii yaqaana yaqaano, keliyan dadka badan oo i fiirsada inay yaqaan inaan jeclahay. Yaa qofka badanaa israacna waa markaa video duubayo. Maanta saa u aadayna, timaa kasoo jaranaynaa iyo waxaan soo gadanaynaa dharka iidda ah hadda aa helno insha Allah. Nala socda.
Waa beri hoygii wadanayga lagu dhalay, halyay wadaniya, hoygii qurayshtii dhaladkay. Dad isjecel xaggee baa laga hela? Barti waa beri baa laga hela. Kalay warisay noo imow, barya nala joog, wehel noo noqo, ay dhihin wadnaha wacane.
Haddana waxaa saaranaa udraaga, waxaa usii soconaa Mariahilfer Straße. Haddaa xasuusatiin dadka igula xiran kanaalkayga, vlogii labaad ama vlogii saddexaad ma ogo walaa ma hubi, waa fiirin doonaa insha Allah, oo aan ka sameynayay Vienna. Waxaa ahay inaa Mariahilfer Straße aan aaday iyo Stephansplatz inaa aaday. So Mariahilfer Straße haddaa mar labaad nagu soo celiyo, waxa waaye meel dadka iskugu imaadaan badanaa, 80kiiba shopping ahaan loo imaado waaye. Mall ma ahan, laakiin waa waddo oo la socon karo, oo waddo la socon karo oo dalxiis ahaan loo socon karo, laakiin waa meesha ugu dukaamo badan oo Vienna ku taalo. Mall ahaan waa loo isticmaali karaa, dukaamadana dukaamada yaalaan, dalxiiska markay dalxiis markay imaadaan waa iskaga baashaanaan. Jaranjaradan ya meeshan genau ay ku taalo, maalina maalina xasuusaa jirta jaranjaradan oo aan hadda aan sheegi karin, laakiin Musti ani iyo Mustafa isla socon. Ya ani iyo Mustafa waxaan ka codsanaa hadduu video oo arko oo fiirsado, Mustiyow, commentaa kusoo qor inta waxa ka dhacay, ani wax nagu dhacay. Waxaana kana waa imaanay, waa joognaa Mariahilfer. Waqti yaraa haysanaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waxaan usoo baxnay inaan sameyno dharka aan gadano, timaha soo jarno. Haddana waxaan joognaa Mariahilfer Straße. Saan igu sheegay, Mariahilfer Straße maalin wax kasoo sameeyey, vlog aan kasoo sameeyey, vlog woo yaray, zaid oo yaray. Yaa markaas Camira ila socday, haddana Haruna ila socdo. Waan tusinaynaa insha Allah Mariahilfer. Haddaana marna waxaan fiirinayna haddaan waqti aan hayno insha Allah inaan keliya bes Mariahilfer Straße bes inaan vlog soo sameyno. Nala socda.
Waa beri hoygii wadanayga lagu dhalay, halyay wadaniya, hoygii qurayshtii dhaladkay. Dad isjecel xaggee baa laga hela? Barti waa beri baa laga hela. Kalay warisay noo imow, barya nala joog, wehel noo noqo, ay dhihin wadnaha wacane.
Kama waaban kara, kama weecan kara, waxaa layga jira waa bari, wadnaha igu jira waa bari. Waagii baryaba waxaan waarsada wax garaadkiyo waayeelada, sidaan waalanahay laygu wiirsada, wargeysyada oge waarsanay.
Okay, haddana waa kana Zahra ku jirnaa, waxaan raadinaynaa aniga Haruun ba waxaan raadsanaynaa waxna anfacaya. Okay, Haruun.
Kadarma ka soo baxay xudunta waa bere, waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla i ka ifay waa beri, shanta xidig ku shidhay waa beri, kabarme ka soo baxay xudunta waa bere.
Xubbi aan yaray salaygu bee warmamo iyo miya kaa xumaan karaa xamaray, kaa xeraa rabtaa xamaray, kaa xifaaltama xamaray, gelin qura kaa xiisaya xamaray, qolkii aarligay.
Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla i ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, kaberme ka soo baxay xudunta waa beri.
Okay, Zahra mid wax waa ka waanay, waan sii socon, waxaan fiirin dukaamada kale meelahan ku yaala haddaan wax ka helanay haddii kale.
Xumaan karaa xamaray, kaa xeraa rabtaa xamaray, kaa xifaaltama xamaray, gelin qura kaa xiisaya.
Xamaray xoogii arliga.
Ani maku fiicni inaan shopping aado, ilaan waxaan gato iyo wax kale ma kala aqaano. Laba meelaa aadin, labada meelaa aadine wax fiican ma ka helin. Hadda meel kale aan soo socdaa, meel saddexaad soo fiirinaa. Laga yaabo xitaa maanta saa u soo ordaayay iyo saa iskugu dayay inaan wax soo qaato, inaan wax heli waayo, inaan wax gadan waayo, timahana inaan soo jarto. Ya waa kaa yahay.
Xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, ka berma ka soo baxay xudunta waa bere. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, ka berma ka soo baxay xudunta waa bere. Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay.
Okay, haddana waxaan joognaa dukaankii saddexaad oo aan ka fiirinayo dhar aan gato. Ya wallahi, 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 I don't know, I don't know, maybe I need a coach fashion. Ya qof oo fashionka, insha Allah had kadib waxaan sameyn doonaa video, waxaan sameynaynaa Cabaas oo wax ii sameynayo, ya shopping ii sameynayo. Anaa saas raaceen, anaa lacagta dhiiwa, asaa dhahay kan baxso, kan baxso, kan baxso. Ya maanta wax waa baxsan waaye, waa fiirinayna intaan haddaan wax ka wayno. Wallaahi timijaraana iska aadaynaa. Saani uu sheegay waa kana, ani waxa waa heli waaye. Ya Haaruunkeya waa helay. Haaruunkey maadaama waxa yahay isheeg, waxaana Haaruun cameramanka ahaan dartiisa, editka ahaan dartiisa, ya wax kasta inaa laga dhiibi waayo.
Weecan karo waxaa layga jira waa bari, wadnahayga jira waa bari, waagii baryaba waxaan waarsada.
Let's go.
Waayeelada sidaan waalanahay laygu wiirsada, wargeysyada oge warsanay kumee kumee.
Waxaan ahay xidiga waa beri, hadalla ka ifay waa beri, shanta xidig u shiday waa beri, ka berma ka soo baxay xudunta.
Okay, aniga maanta wax waa heli waaye. Ya Haaruunkeyle wax soo qaatay. Haddana waxaan aadaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan timaha soo jarano, inkastoo aan u maleynayo keliya inuu waxa haynin, inuu waqti haynin ama inuu boos haynin. Waa fiirinaynaa, laakiin insha Allah keliya meeshiisa waa imaanay. Ya Westbahnhof waaye, xaafadda 15aad, waa xaafadda Soomaalida ugu badan tahay. Ya meel laga dhumaayo maahan timajaraha keliya meel laga dhumaayo maahan. Jiiradaha bisaa laga baxa, 2 daqiiqa loo socnaa markii westiga laga soo baxo metroga ama saa u taqaanid U-Bahnka, trainka hoos ku socdo, dhulka hoostiisa ku socdo, yaa saa u taqaanid. Haddana waxaa rab inaan tuso meel badanaa 2021, 23kii, 24kii kabaab, meel kabaab. Meeshaan waxaa laga helaa hotdoga ugu fiican oo Vienna, hotdogga ugu fiican. Ya hotdog ugu fiican oo Vienna laga helaa meeshaan. Waa gadan lahay maanta maayna, hadda waa soomanahay insha Allah. Soonkeena Ilaahay naga aqbalo, ducada Ilaahay naga aqbalo. Maanta maalintii waxa waaye sagaalaad ee Dulxaj. Ya hadda wax laafiya maaha, waxaad inii sheegi karmaan. Waxaan idin lahay bas duceysta, salaada hala badiyo. Maanta duca kas baa la aqbalaa insha Allah. Qofkii duceysanayani, qofkii muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo, qofkii wax rajeynaya rajadiisa Allah u sahlo. Ya annagana waxaan rajeynaynaa, waa ogtiine, Ilaah noo sahlo. Aamiin, aamiin.
Xamaray kaa xeraarta, xamaray kaa xifaaltama, xamaray gelin qura kaa xiisaya, xamaray xoogii arliga.
Okay, haddana waxaa u imaanay walaalkeena, marna saaxiibkeena, marna abtigeena, ya timajaraha Barber Amiin Handel. Meesha ku shaqeeya waa Kilian. Insha Allah haddaa gudaha usii galayna, nala fiiri, nala socda.
Okay.
Ay, maxaa leedahay?
Asxaabtahay.
Maanta fadhinaa.
Waxa Waaye maanta ninkan, ninka odaga isoo booqday sheego. Marka maanta waxa waaye warkii ay dhehaysiin waa imaaday. Kilian barberiisa aadayna mar uu dhahay maanta u imaaday, ma fahanti? Duqa maanta
Waa loo kala kicinaa.
Ishbalaasa la dhigay, ma fahanti?
Aad aad aad. No blow, no blow, no blow.
Ay balawina.
No blow.
Ka ifay waa beri, shanta xidig ku shiday waa beri, ka berme ka soo baxay xudunta waa bere.
Xubbi aan yaray xisalaygu bee, xurmamo iyo miya kaa xumaan karaa xamaray, kaa xeraa rabtaa xamaray, kaa xifaaltama xamaray, gelin qura kaa xiisaya xamaray.
Keliya haddoo kasoo baxnay, timaa waa soo jartay, alxamdulilah. Ya haddana waxaan kusii soconaa guriga walaashay igu weyn aan kasoo afureyna, inkastoo afurka aan ka gaari weynay. Ya afurka waxaa la afuray 2 saac iyo 49 la afuray, ama 20-kii 49 la afuray. Haddana waxaa 20-kii 54. Waxaa u soconaa 11aadka, afurkiina raadsanoonaa. Dadkii soomnaa soonkii, qofkii soomnaa soonkii ilaa ka aqbalo, qofkii maanta ducaystay, qofkii maanta muraadka lahaa oo ku ducaystay, Ilaahay iyo qof walbo oo muraad leh muraadkiisana u sahlo. Amiin, amiin ya Allah. Okay, videogeena meeshaan uu ku ogyahay. Videogii aan isku diyaarinayna iida, ya vlogii iida aan isku diyaarinayna intuu ku ogyahay. Heer waxaan gaarinay maanta video inoo dheeraado ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Waxaa taaganaa meel nal aysan nalka wax ugu daarano, wax ugu iibsano. Haddana waxaa usii soconaa gurigii walaasheen noogu weyn, Xaabo Sheego. Intaan ka salaameynaa iyo seedigeen nabadoonka. Insha Allah waxaan leenahay iid wanaagsan. Dadkii maanta af soonaayeenna soonkooda Allah ka aqbalo, qofkii muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Aamiin ya Allah, aamiin.
Ciyaal waa beri Kaadheeri Studio idinka soo salaamaya. Walaal jiraatiin laftigaal.